أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka waan salaamayaa. Marka labaad waa qaybta saddexaad ee fitamiinada iyo macdanta aynu waxaynu uga baahannahay, waxaynu uga baahnay waay waa sharci u dejintii weeyaan macdantan iyo fitamiinada. Qofka hadduu farmasi maanta tago, macdantan iyo fitamiinada wuxuu uga baahan yahay. Su-aasha waxa weeyaan, ma u baahan yahay? Taasaan ka jawaabaynaa. Koowaasha waxay warniyo Cumarow, fitamiinadan haddaynu iska badaynaba ka war, oon macdan iyo fitamiinad ka hadlaysa inta iska badayno oon cuntada caadiga aan iska cuno, miyuu maxaa iga gadhiisha, maxaa iga soo gelaya? Taas waa ta koowaad. Su-aasha labaad ka jawaabayna waxa weeyaan, walaal, haddii aynu niyu maalgashi sameyno oo $10 oo noloshayda ka mid ah aan lacagta aan haysto jaabada ku jira aan fitamiin ku iibsado, mustaqbalkayga fog ee caafimaad, mustaqbalkayga dhow ee caafimaad maxaa ka iman kara? Qaybka Ilaahay baa dee garanaya, laakiin investment, future investment, عشان waxa weeyaan maalgashi mustaqbal caafimadeed ma samayn, maxaa ma samaysan karaa? Yes, su-aashaasaan ka jawaabana labada su'aalood. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waay, waxa weeyaan su-aasha koowaad, haddaynu iska badaynaba ka war Cumar. So waxaynu leenahay waa run, Soomaalida horeba iska badaayeen, may cuni jirin, uma baahnayn. Oo sababtuna waxa weeyaan marka habkay u noolaayeen baa kadib. So tusaale ahaan vitamin D, dadka Soomaaliyeed ee markaa waqtigaa dee joogay cadceed bay hoos fadhiyi jireen ilaa gabalku dhacayo, geed yar laga hor fadhiisto, laga har yar mooyaane, laakiin shaqaday qaban jireen iyo qabadkooga iyo shaqadooda dhan waxay hoos taallay meel cadceed ay hoos joogay. Cadceeddii farax badnay vitamin D bay ka helayeen. So taas waxay keenaysaa marka inuu vitamin D iyo vitamin D aad u kacsanaa. Marka la eego vitaminadii ay ka helayeen cuntooyinkay cunayeen, waxaa ka mid ah hilibkay cunayeen. Hilibkay cuni jireen waxaa ka mid ah hilib geela. Sugaan baa jirta, hees baa jirta hilib geela ka hadlaysa oo leh geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaaye. Waxaa ku jirta tix erey baa ku jira uu leeyahay, muxuu ahaa abwaanku, markay geeduhu markay da' joogaan dala wada irmaan baa ugu dheeri nirigtoo gobol dabacsanaanta. So geeduhu markay da' joogaan, micnihi waxa weeye geela geedku markuu da' joogo, midhaha wuxuu ka soo iyo macdantaas oo dhan dhulku ka soo saaray ayuu geedihii ku kaydinaya caleemihii. Caleemaha markuu geelu cuno amba qofkii caleemaha amba midhihii aad cuntid, dee midhaha waxaad ka helaysaa macdan baad ka helaysaa oo vitaminaad ka helaysaa. Kuma qiyaasna, laakiin waad ka helaysaa in kugu talagal. Carabkaaga ayaa qiyaasaya macdantaad u baahan tahay. Qofka haddii macdanta iron ku yar tahay oo hilib cuno, markaaba waxaad dareemaysaa dhadhanka hilibkaasaad dareemaysaa. So waxa weeye carabkaaga wuxuu kuu sheegaya waxaad u baahan tahay. Micnihii iminka waxa weeyaan carabkii intoo la dhaafay unbaa cilmigii carabka intuu dhaafay baa laleeyahay weli wixii aad cuntay vitaminadii iyo wixii ni raaraadsada, laakiin carabkaaga wuxuu kuu sheegay wax alla waxaad uga baahan tahay macdan iyo wax alla waxaad uga baahan tahay vitamin, isagaa kuu sheegaya, adaa raadsanaya. Marka so hilibkaa geela ma cuntay, hilib caanaha geela ma cabtay, waxa weeyaan vitaminaad ka helaysaa. Vitaminaad ka helayso waxay ku siinayaan wixii jirkaaga u baahnaa. Su-aashu marka waxa weeyaan habkay u noolaayeen baa inaga duwanay. Iminka maxaynu samaynay? Geeda guryahaynu ku hoos jirnaa, cadceed maba aragna, waan ka dhuumanaa cadceeddii. Kow, vitamin D-geen aad buu yaraa. Tusaale kale ku sheegaya hablaha Soomaaliyeed ee Sweden degan oo Scandinavia, special Sweden degan, oo tijaabooyin lagu sameeyey markii dee la yidhaahday vitamin D hablahan aad buu ugu yaryahay. Horta waxay la arkay dee dadkii carruurtii dhalanaysay oo autismka ku jiro. Deetana waxaa la yidhi hala baaro bal autismkan ku badan yahay ciyaalkan maxaa keenay. Deetana waxaa la ogaaday vitamin D-gu inuu ku yar yahay dumarka dhalaya amba uurka leeyihiin ee Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen marka bal dib u raac mushkiladdan. Dee waxay yidhahdeen marka hablahan Soomaaliyeed waxay ka yimaadeen dhul cadceedu ay 100% ay xoog ay ku jirtay, halkan yimaadeen meel cadceedu ku yartay. So marka waxaa la yidhi waxaa daruuriya in qof kasta oo Soomaaliya oo dalka dibaddiisa jooga oo vitamin D-ga u qaato. Waa qasab, waa qasab, waayo haddaad qaadan weydo cawaaqibka ka imanaya waa la arkay. Okay, tusaalahaas waa kaas. Tusaale kalaa imanaya marka oo ah kii optim science-kii marka. So imika halka waxa ku qoran doctor jaamacadda Alabama jooga ayaa wuxuu ku leeyahay, buugan uu ku qoray ayaa wuxuu ku leeyahay Emmanuel Bayra, doctorka 15 sannadood buu yidhi 13,500 oo dada ayaan daba socday buu yidhi, oo cuntadooda iyo fitamiinadooda iyo wax walba aan daba soo ilaalinay buu yidhi. Waxaa yaraaday buu yidhi, oo ka yaraa buu yidhi dadka badankooga. Waxaan arkay buu yidhi qofka cuntada, fitamiinada iyo wax walba macdantiisa ilaaliyay buu yidhi, waxa uu ka fiicnaa buu yidhi, amba uu ka caafimaad batay amba uu ka cudurro yaraaday. Xanuun waa imanaya, xanuun waa imanaya, laakiin waxuu ka cudurro yaraaday qofkii kale ee fitamiinada iyo macdantii iyo cuntadiisa iyo isku balance garaysnayn, uu ka cudurro yaraaday. So taas waa ta koowaad. Ta labaad waxay dhahdeen 22,000 oo dumara oo uur leh oo fitamiinada iyo supplementska loo sameeyena waxay la arkay inay 75% carruurta ay dhalayeen wax cillada ah oo cillada dhalmada oo dee ilmihii samayskiisii dhaawacmay amba Ilaahay baa gacanta ku xaaso dhan ku haya. Laakiin waxay ku leeyihin halkan 75% waxaa yaraaday birth defect. Micnihii iyagu Xisaabtan kuma salaynayaan dee samayskii Ilahay bes, waxay ku salaynayaan, waxay leeyihiin cuntooyinka markaan supplementkaan siinay saasay noqon. So marka xogtan waa xog sayniseed, qaado inaan baha qaadanin dee aday ku taala, laakiin waxay ku leeyihiin inuu qofka vitamin qaato oo supplement qaato ayaan markaa faa'iide ah. Way waxay kaloo yidhaahdeen vitamin C day yidhahdeen qofku markuu qaato xilliyada dhaxamaha, weliba doctorkan Dr. Hamish, professor of modern dietitian oo dietary, ayaa wuxuu yidhi 1000 milligram qofku markuu vitaminka qaato, vitamin C special markuu qaato, 20 jeer ayuu ka hargab yar yahay qofkii kale vitamin C ga qaadan. Way maxay kale? Okay, way so imise vitamin aad u baahan tahay iyo imise macdan aad u baahan tahay? Bal way vitamin aad u baahan tahay waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, folic acid, vitamin B12, biotin, macdantii ka ee wuxuu calcium, iron, magnesium, zinc, iodine, selenium, chromium iyo manganese. So su-aashu marka waxa weeyaan, waxaad u baahan tahay marka kuwaas oo dhan baad u baahan tahay. So seed ku helaysana jirkaaga? Waxaad ku helaysaa cuntada, cunto baad ka helaysaa. Haddii ay ka dhiman tahay marka cuntada cuntay, seed uga ogaanaysaa? Ma ogaan kartid, count ma ogaan kartid. So marka waxa weeyaan bal vitaminadii iyo macdantii, bal wixii markaa muhiima markaa dul marayna. Marka inta ugu muhiimsan baan dul marna. Vitamin A ga buu maxaa faa'iida ka ah? Dadka qofka vitamin A u qaato maxaa faa'iida ka ah? Wuxuu yidhi vitamin A ga faa'iidadiisu waxay ka noqonaysaa essential for reproducing and maintaining epithelial tissues. Epithelial tissues waxa weeyaan waxa la wixii dubkaaga xagga qaybta sare oo dhan ayaa wuxuu yidhi dubka ayaa samayskiisu wanaagsanaanaya. Marka hore muuna wanaagsanayn, may waa wanaagsanaa, laakiin waxa weeyaan waa caawinaya. Okay, epithelial cellskaas amba unugyada xagga dubka sare iyaga laftigooda waxaa jira oo lungska amba sababka waa lagu sameeyaa, oo sababku markuu isbedelayo dubka yara sare ah gudaha uu ku jira yara nooc kale sida epithelial cell oo kale, laakiin epithelial cell lama yidhaha isaga, lung cell buu markaas ku bedelaya. Gastrointestinal, caloosha laftigeedana waa same, caloosha dubka yara sare caloosha laftigeedana iyadana waa isbedela, waa bedelaya, waa caawinaya. Way vitamin A laftigiisa wuxuu kuleeyahay waxaa ku jirta buu macdan la yidhahdo, wuxuu kuleeyahay active precursor, macdanta la yidhahdo buu yidhi biocarotene, beta carotene. Wuxuu yidhi marka waxay faa'iido leedahay buu indhaha oo ratiin indhaha ay u faa'iido leedahay weli oo fiican tahay. Waxay kaloo fiican tahay buu inay ka hortag ay kansarka samayso, aragtidana ugu wanaagsan tahay. So xagee laga helaa marka vitamin A? Waxaa laga helaa fish oil, fish oilka laga helaa. Waay vitamin B complex, B2, B complex, B, vitamin B ka ugu badan isaguna oo B1 baa jira, thiamine oo faa'iido ah buu yidhi. Vitamin B2 oo riboflavin, oo dadka jimicsada inta badan ee dubkooga, jubku markuu qofku jimicsado taranka jubku isbedelaa, uu jirku koraya. Wuxuu yidhi vitamin B2 gaasi waa u fiican yahay, riboflavin. Wuxuu kuli waxaana yareeyaa homocysteine levelkan waa yareeya. So vitamin B3 niacin, wuxuu kuleeyahay kaasina vitamin B3 amba niacinkuna wuxuu u fiican yahay kuleeyahay caafimaadka maskaxda, mental health. So intaasa kusoo koobi walaalo, soo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.